Dagaaladaasanu muddo waa soo jireen oo ilaa bishii lasoo dhaafay howlgallo ciidamada Puntland ay ka wadeen bariga fog ee Puntland bay ahayd. Shalay dagaalkii dhacay deegaanka Dhamanacado ka Gocamaareed aagaas buu ka dhacay. Ciidamada meelo badan oo cadowga ku dhimaalaysanaya bay ka burburiyeen, sahaydii iyo wuxuu yaalan ay ka qabteen, ilaa iyo afar goobood shan goobood ay kala wareegeen.
Marka maxaa khasaara oo labadaba dhinacba soo gaaray oo aad ogtihiin?
Dhankooda maxaabiisna waa laga hayaa, dhimasho badanna waa leeyihiin, wayna kala firxadeen oo hadda meel yidhaha Holcaanood bay firxadkoodii marayaa, ciidankuna waa ku raad joogaa. Dhanka ciidanka Puntland laba askari baa dhaawac fudud soo gaaray.
Waxaad sheegtay inaad khasaaro gaarsiiseen, saldhigyana aad ka qabsateen. Dabcan waxaan ognahay in nimankaasi muddo dheer ay halkaa joogeen, dhufaysi u qodnaayeen, idinkuna aad weerar ahaydeen. Marka sidee ku fududaan kartaa oo aad u leedahay annaga dhaawac basaana soo gaaray?
Dhifaysyo badan nimankaas uma qodnay, nimanka meesha waa ku dhumaalaysanayeen, awood badanna male. Awooddooda waxay ku koobnayd miilooyin ay dhigeen oo tiro badan oo ilaa 20 gaaray, qaybna ciidamadu qarxiyeen, qaybna qarxiyeen oo baabuurtii iyo saayida ay wateen ku qarxiyeen intaan ciidanku soo gaarin. Awooddooda sidaas bay ahayd. Ciidanku aad iyo aad buu u awood badan yahay. Puntlandtana waxa weeye siyada argagixisadu meelahan buurahan oo xoogaa caqabadooda adag tahay mooye, awood badan oo ay ku leedahay ma jidho.
Sahayda ay baabuurta ku qarsadeen xaggee bay geeyeen aad sheegaysid?
Sahayda ayaga unbaa laga qabtay, ciidanka ka qabtay, ma garatay?
Haye.
Godad ku aasaan, qaar ku geystaan, markii baabuurku ka egyahay bay baabuurta waxa ay ku gubeen, baabuurka ugu dambeeyay ku qaadanay u gubeen.
Waxaad sheegtay inay jiraan maxaabiis, maxaa tiraa noogu sheegi kartaa?
Tirada maxaabiista iyo dhimashadooda iyo khasaarada gaartay ee rasmiga iyo meelaha laga qabtay waxaanu soo gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo, la wadaagi doonaa markii howlgalkaanu soo afjarmo.
Howlgalka goormuu soo afjarmayaa marka?
Howlgalkan wuxuu soo afjarmayaa marka qofka ugu dambeeya ee nimanka ka tirsan gacanta lagu dhigo haddii Ilaahay idmo.
Taliya, suurtagalnimada nin hubaysan inaad tidhaahdid qofka ugu dambeeyo markii lasoo qabto, soo taasi ma noqonayso mid aan dhammaad lahayn?
Ma noqonayso oo argagixisada sidaa la socotid waa waxaan wax caalamiya, waa fikir. Arrinta ciidanku uu maanta ku howlan yahay waxay tahay inuu dhammaan ka sifeeyo meelaha ay ku dhumaalaysanayaan iyo buuraha ay ku dhumaalaysanayaan. Waana suurtagal ciidanku inuu ku guuleysto. Waa dareemi karaysaa masaafada intaa la eg oo hadda laga sifeeyey ay ku dhumaalaysanayeen oo miinooyinka dhigayeen oo ay dadka ku dhibaateynayeen muddo kooban. Taas baa u suurteynaysa ciidanku inuu maaragtay uu meelahaas ka sifeeyo. Dadka shacabka iyo deegaanka iyo meelaha ay ku nool yihiin aad bay ciidanka ula shaqeynayaan, aad bayna raalli uga yihiin maaragtay in lasoo afjaro. Ayagaana waxa weeye hormuud ka noqonaya haddii Lahayd in lagu guuleysto.
Waxaad tiri waxa lala dagaalamayo waa fikir. Marka fikir qori caaradii miyaa lagula dagaalami karaya?
Way noqonaysaa qori caaradii in lagula dagaalamo. Sababta keenaysa waxa weeye ayagii baa qorigii wata, qorigina qori baa waxa weeye lagu soo afjari karaa.
Marka qori baad qori ku afjaraysaan, laakiin qori fikrad kuma afjaraysaan.
Fikraddu waxay imaanaysaa markii qorigaa la sifeeyo in dadka laga wacyigeliyo, laakiin inta qori ay haystaan waxay noqonaysaa in qorigaa lagu soo afjaro.
Taliya, dhulkan buuralayda ah dhowr jeer hore ayaad howlgalle ka fuliseen oo aad lahaydeen waan ka adkaanay iyo dhul baan ka qabsanay iyo waan soo qaqabanay. Haddana waa aragnaa howlgalkii baa soconaya aad leedahay. Marka sooma muuqato arrintan arrin aan dhammaad lahayn inay tahay oon afka aad ka sheegaysaan inaad soo dhammayn doontaan?
Sida aad la socotid, dabeecadda dhulka iyo meeshan buuraha ay tahay waa meel aad iyo aad caqabadeeda u adag tahay. Buuraha Afghanistan oo hadda Maraykanku 20 kula dagaalamayay bay la mid tahay. Sidaas oo ay tahay qalab casri ah annagoon haysan oo ciidamadu sida caadiga u qalabaysan yihiin bay waxa weeye meesha intaa laga ka sifeeyeen. Marka waxa weeye taas waxay kutusisaa dee sida loo aaminsan yahay ciidanka iyo kartidooda iyo wadanimada ku jidha iyo siday uga go-an tahay inay soo afjaraan. Dagaaladaasanu muddo waa soo jireen oo ilaa bishii lasoo dhaafay howlgallo ciidamada Puntland ay ka wadeen bariga fog ee Puntland bay ahayd. Shalay dagaalkii dhacay deegaanka Dhamanacado ka Gocamaareed aagaas buu ka dhacay. Ciidamada meelo badan oo cadowga ku dhimaalaysanaya bay ka burburiyeen, sahaydii iyo wuxuu yaalan ay ka qabteen, ilaa iyo afar goobood shan goobood ay kala wareegeen.
Marka maxaa khasaara oo labadaba dhinacba soo gaaray oo aad ogtihiin?
Dhankooda maxaabiisna waa laga hayaa, dhimasho badanna waa leeyihiin, wayna kala firxadeen oo hadda meel yidhaha Holcaanood bay firxadkoodii marayaa, ciidankuna waa ku raad joogaa. Dhanka ciidanka Puntland laba askari baa dhaawac fudud soo gaaray.
Waxaad sheegtay inaad khasaaro gaarsiiseen, saldhigyana aad ka qabsateen. Dabcan waxaan ognahay in nimankaasi muddo dheer ay halkaa joogeen, dhufaysi u qodnaayeen, idinkuna aad weerar ahaydeen. Marka sidee ku fududaan kartaa oo aad u leedahay annaga dhaawac basaana soo gaaray?
Dhifaysyo badan nimankaas uma qodnay, nimanka meesha waa ku dhumaalaysanayeen, awood badanna male.
Awoodooda waxay ku koobnayd miinooyin ay dhigeen oo tiro badan oo ilaa 20 gaaray, qaybna ciidamadu qarxiyeen, qaybna ay qarxiyeen oo baabuurtii iyo saayida ay wateen ku qarxiyeen intaan ciidanku soo gaarin. Awoodooda sidaas bay ahayd. Ciidanku aad iyo aad buu u awood badan yahay. Puntlandtana waxa weeye siyada argagixisadu meelahan buurahan oo xoogaa caqabadooda adag tahay mooye, awood badan oo ay ku leedahay ma jidho.
Sahayda ay baabuurta ku qarsadeen xaggee bay geeyeen aad sheegaysid?
Sahayda ayaga baa laga qabtay, ciidanka ka qabtay, ma garatay?
Haye.
Godad bay ku aasaan, qaar ku geystaan, markii baabuurku ka egyahay bay baabuurta waxa ay ku gubeen, baabuurka ugu dambeeyey ku qaadanay u gubeen.
Waxaad sheegtay inay jiraan maxaabiis, maxaa tiraa noogu sheegi kartaa?
Tirada maxaabiista iyo dhimashadooda iyo khasaarada gaartay ee rasmiga iyo meelaha laga qabtay waxaanu soo gudbin doonaa haddii Ilaahay meelo wadaagi doonaa markii howlgalkaanu soo afjarmo.
Howlgalka goormuu soo afjarmayaa marka?
Howlgalkan wuxuu soo afjarmayaa marka qofka ugu dambeeya ee nimanka ka tirsan gacanta lagu dhigo haddii Ilaahay idmo.
Taliya, suurtagalnimada nin hubaysan inaad tidhaahdid qofka ugu dambeeyo markii lasoo qabto, soo taasi ma noqonayso mid aan dhammaad lahayn?
Ma noqonayso oo argagixisada sidaa la socotid waa waxaan wax caalamiya, waa fikir. Arrinta ciidanku uu maanta ku howlan yahay waxay tahay inuu dhammaan ka sifeeyo meelaha ay ku dhumaalaysanayaan iyo buuraha ay ku dhumaalaysanayaan. Waana suurtagal ciidanku inuu ku guuleysto. Waa dareemi karaysaa masaafada intaa la eg oo hadda laga sifeeyey ay ku dhumaalaysanayeen oo miinooyinka dhigayeen oo ay dadka ku dhibaateynayeen muddo kooban. Taas baa u suurteynaysa ciidanku inuu maaragtay uu meelahaas ka sifeeyo. Dadka shacabka iyo deegaanka iyo meelaha ay ku nool yihiin aad bay ciidanka ula shaqaynayaan, aad bayna raalli uga yihiin maaragtay in lasoo afjaro. Ayagaana waxa weeye hormuud ka noqonaya haddii Lahayd in lagu guuleysto.
Waxaad tiri waxa lala dagaalamayo waa fikir, marka fikir qori caaradii miyaa lagula dagaalami karaya?
Way noqonaysaa qori caaradii in lagula dagaalamo. Sababta keenaysa waxa weeye ayagii baa qorigii wata, qorigina qori baa waxa weeye lagu soo afjari karaa.
Marka qori baad qori ku afjaraysaan, laakiin qori fikrad kuma afjaraysaan.
Fikraddu waxay imaanaysaa markii qorigaa la sifeeyo in dadka laga wacyigeliyo, laakiin inta qori ay haystaan waxay noqonaysaa in qorigaa lagu soo afjaro.
Taliya, dhulkan buuralayda ah dhowr jeer hore ayaad howlgalle ka fuliseen oo aad lahaydeen waan ka adkaanay iyo dhul baan ka qabsannay iyo waan soo qaqabanay. Haddana waa aragnaa howlgalkii baa soconaya aad leedahay. Marka sooma muuqato arrintan arrin aan dhammaad lahayn inay tahay oon afka aad ka sheegaysaan inaad soo dhammayn doontaan?
Sida aad la socotid, dabeecadda dhulka iyo meeshan buuraha ay tahay waa meel aad iyo aad caqabadeeda u adag tahay. Buuraha Afghanistan oo hadda Maraykanku 20 kula dagaalamayay bay la mid tahay. Sidaas oo ay tahay qalab casri ah annagoon haysan oo ciidamadu sida caadiga u qalabaysan yihiin bay waxa weeye meesha intaa laga ka sifeeyeen. Marka waxa weeye taas waxay kutusisaa dee sida loo aaminsan yahay ciidanka iyo kartidooda iyo wadanimada ku jidha iyo siday uga go-an tahay inay soo afjaraan. Dagaaladaasanu muddo waa soo jireen oo ilaa bishii lasoo dhaafay howlgallo ciidamada Puntland ay ka wadeen bariga fog ee Puntland bay ahayd. Shalay dagaalkii dhacay deegaanka Dhamanacado ka gacamaareed aagaas buu ka dhacay. Ciidamada meelo badan oo cadowga ku dhimaalaysanaya bay ka burburiyeen, sahaydii iyo wuxuu yaalan ay ka qabteen, ilaa iyo 4 goobood 5 goobood ay kala wareegeen.
Marka maxaa khasaara oo labadaba dhinacba soo gaaray oo aad ogtihiin?
Dhankooda maxaabiisna waa laga hayaa, dhimasho badanna waa leeyihiin, wayna kala firxadeen oo hadda meel yidhaaha Holcaanood bay firxadkoodii marayaa, ciidankuna waa ku raad joogaa. Dhanka ciidanka Puntland laba askari baa dhaawac fudud soo gaaray.
Waxaad sheegtay inaad khasaaro gaarsiiseen, saldhigyana aad ka qabsateen. Dabcan waxaan ognahay in nimankaasi muddo dheer ay halkaa joogeen, dhufaysi u qodnaayeen, idinkuna aad weerar ahaydeen. Marka sidee ku fududaan kartaa oo aad u leedahay annaga dhaawac basaana soo gaaray?
Dhifaysyo badan nimankaas uma qodnay, nimanka meesha waa ku dhumaalaysanayeen, awood badanna male. Awoodooda waxay ku koobnayd miinooyin ay dhigeen oo tiro badan oo ilaa 20 gaaray, qaybna ciidamadu qarxiyeen, qaybna ay qarxiyeen oo baabuurtii iyo saayida ay wateen ku qarxiyeen intaan ciidanku soo gaarin. Awoodooda sidaas bay ahayd. Ciidanku aad iyo aad buu u awood badan yahay. Puntlandtana waxa weeye siyada argagixisadu meelahan buurahan oo xoogaa caqabadooda adag tahay mooye, awood badan oo ay ku leedahay ma jidho.
Sahayda ay baabuurta ku qarsadeen xaggee bay geeyeen aad sheegaysid?
Sahayda ayaga baa laga qabtay, ciidanka ka qabtay, ma garatay?
Haye.
Godad bay ku aasaan, qaar ay ku geystaan, markii baabuurku ka egyahay bay baabuurta waxa ay ku gubeen, baabuurka ugu dambeeyey ku qaadanay u gubeen.
Waxaad sheegtay inay jiraan maxaabiis, maxaa tiraa noogu sheegi kartaa?
Tirada maxaabiista iyo dhimashadooda iyo khasaarada gaartay ee rasmiga iyo meelaha laga qabtay waxaanu soo gudbin doonaa haddii Ilaahay meelo wadaagi doonaa markii howlgalkaanu soo afjarmo.
Howlgalka goormuu soo afjarmayaa marka?
Howlgalkan wuxuu soo afjarmayaa marka qofka ugu dambeeya ee nimanka ka tirsan gacanta lagu dhigo haddii Ilaahay idmo.
Taliya, suurtagalnimada nin hubaysan inaad tidhaahdid qofka ugu dambeeyo markii lasoo qabto, soo taasi ma noqonayso mid aan dhammaad lahayn?
Ma noqonayso oo argagixisada sidaa la socotid waa waxaan wax caalamiya, waa fikir. Arrinta ciidanku uu maanta ku howlan yahay waxay tahay inuu dhammaan ka sifeeyo meelaha ay ku dhumaalaysanayaan iyo buuraha ay ku dhumaalaysanayaan. Waana suurtagal ciidanku inuu ku guuleysto. Waa dareemi karaysaa masaafada intaa la eg oo hadda laga sifeeyey ay ku dhumaalaysanayeen oo miinooyinka dhigayeen Oo ay dadka ku dhibaateynayeen muddo kooban. Taas baa u suurteynaysa ciidanku inuu maaragtay uu meelahaas ka sifeeyo dadka shacabka iyo deegaanka iyo meelaha ay ku nool yihiin. Aad bay ciidanka ula shaqeynayaan, aad bayna raalli uga yihiin maaragtay in lasoo afjaro. Ayagaana waxa weeye hormuud ka noqonaya haddii lahayd in lagu guuleysto.
Waxaad tiri waxa lala dagaalamayo waa fikir. Marka fikir qori caaradii miyaa lagula dagaalami karaya?
Way noqonaysaa qori caaradii in lagula dagaalamo. Sababta keenaysa waxa weeye ayagii baa qorigii wata, qorigina qori baa waxa weeye lagu soo afjari karaa.
Marka qori baad qori ku afjaraysaan, laakiin qori fikrad kuma afjaraysaan.
Fikraddu waxay imaanaysaa markii qorigaa la sifeeyo in dadka laga wacyigeliyo, laakiin inta qori ay haystaan waxay noqonaysaa in qorigaa lagu soo afjaro.
Taliya, dhulkan buuralayda ah dhowr jeer hore ayaad howlgalle ka fuliseen oo aad lahaydeen waan ka adkaanay iyo dhul baan ka qabsanay iyo waan soo qaqabanay. Haddana waa aragnaa howlgalkii baa soconaya aad leedahay. Marka sooma muuqato arrintan arrin aan dhammaad lahayn inay tahay oon afka aad ka sheegaysaan inaad soo dhammayn doontaan?
Sida aad la socotid, dabeecadda dhulka iyo meeshan buuraha ay tahay waa meel aad iyo aad caqabadeeda u adag tahay. Buuraha Afghanistan oo hadda Maraykanku 20 kula dagaalamayay bay la mid tahay. Sidaas oo ay tahay, qalab casri ah annagoon haysan oo ciidamadu sida caadiga u qalabaysan yihiin bay waxa weeye meesha intaa laga ka sifeeyeen. Marka waxa weeye taas waxay kutusisaa dee sida loo aaminsan yahay ciidanka iyo kartidooda iyo wadanimada ku jidha iyo siday uga go-antay inay soo afjaraan.